Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa gaaray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ka fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta ugu weyn ee kooxdaasi. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgalkan ay fuliyeen ciidanka Danab, waxaana lagu sheegay inuu ahaa howlgal muddo la qorsheynayay, islamarkaana laga lahaa dantii laga gaarayna la fuliyey. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood, halka sideed kale gacanta ay kusoo dhigeen ciidanka dowladda. Waxaana sidoo kale qoraalkan lagu bogaadiyey sida geesinimada leh iyo kartida leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u fuliyeen howlgalkan, islamarkaana heegan ay ugu jiraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa jiray howlgal kale oo ka horreeyey oo laga fuliyey isla degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu dilay laba hogaamiye oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo halis ku ahaa amniga deegaanka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isaga oo sidoo kale ka dhawaajiyey labadaani xubnood magacyadooda. Waxaana uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono howlgal sii socon doona ilaa degmada Jilib laga saaro kooxda Al-Shabaab.
Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hoggaamiyaashooda. Waxay u tahay meesha tababarrada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan kuwaasoo si toos ah u maamulayay amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdullaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan. Waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineeringa. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta engineering. Wixii intaas ka dambeeyey khawaarijta 2008-dii isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab Axmed Diiriye ama Abu Cubayda. Inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istaraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaadbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaa, weerarkii Godka Jilacow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, yadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 28-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa, Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya. Markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil nin wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaasaa, ciyaal Muqdisho ahaa. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos ku dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen.